Meesha saaran iyo kilwe oo ma la maqlaa?
Waa ku maqlay inaad ku soco, ku soco, inaad ku soco. Hambalyada ii horreysay, hambalyada ii muhiime. Waraa soo follow Waryara hoy, soo follow gareey hoy.
Horta maamulka waa soo dhaweynay. Meelaha kale oo tuurtuura waa meesheeda iyo kaftan. Maamulka haddaan anagu la bixinin, waa maamul anagu leenahay, ama waqooyi bari ha ahaado ama maakhir ha ahaado wax walba ha ahaado, ma garata? Laakiin horta hambalyaanu leenahay annaga haddii lagu soo biiray, haddii kale wada waa maamulkaygii annagaa dhisan oo waxa anagu leenahay, waxa adigu leedahay wax kale waxa aan lahayn waa kala duwan yihiin. Waxa garateen soo maaha? Marka waxaan leeyahay maamulka waqooyi bari, waxaan leeyahay hambalyo, guul baan leeyahay. Inta dee halka ku midoobana tulkana waxaan leenahay maamulka, waxaan ku yidhi alla aamino, waxaan ku yidhi ya maamulka waan shaqeynaya, waana jiraya, waana jiri doonaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad. War saaxib yaal, soo follow gareey.
Waa intaas.
Aragtiduna ha ahaato calanka iyo madaxtooyada iyo maxaa la yidhaahdaa iyo dastuurkii iyo wixii xalay ay arkayseen. Maxaa aragti ka qabtaan? See u soo dhoweyseen? Heesihii u dambeeyey oo la qaadana waa arkayseen. War nimanka Dhulbaanta waaba naar naarba. Heesuu xitaa waa isaga diyaarsan yihiin, kor bay ku hayaan. Hees baa hadda dhegeysanayayo, baabuur baa la fuulayaa, Sanaag baa la tegayaa bay leeyihin, ma garan. Marka ilmaha soo dhowaada, qof walba aragtiisu xor buu u yahay. Yaan siiyaa marka G77, soo dhowow.
Nimanku waxoogaa fudayd baa ku jira, fudaydkaa iska daaya anaga. Maamulka annaga waa nagu soo biireen, maamulka annagaa la helay, annaga iyagaa nagu soo biiray, waa soo dhaweynaynaa, laakiin fudaydkaa iska daaya.
Yaa soo biiray baa ni waxa waa laga soo gudbay, ka daaya hadalka caanteenka.
Ma horta kelmadda aan waan salaamaya.
Waa la biiray iyo waa lagu soo Biiray maysa ni kor baxa niman yo, waxaa maanta looma jooge.
Horta keliya waa is salaamayaa dhammaantiin, adiyo asxaabta halkan saaran, inta korka inta hoos joogtaba, salaamullah. Bacda salaan, asxaabta muudgal, maamula muudgal.
Haye haye.
Suldaan, nimanka igu soo xiji.
Muudgal.
Iyo muud gala, muud gala, muud gala, is dhegeysta.
Muudgal yow. Bacda salaan, anigu hambalyaan leeyahay, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, hambalyo maamulka waqooyi bari Soomaaliya. Dhallinyarada iska kaftamaysa ee waxbaa lagu soo biiray iyo waxbaa halkan magacaanu lahayn iyo kulley anugu shaksi baan ahay oo suspect kama qabo, ama magac hore loo sameeyey ha ahaado ama waxa weeye magac cusub oo hadda waxa weeye la keenay ha ahaado. Muhiimaddu waxa weeye maamulkii iyo magacii ma la wada leeyahay maanta oo ma lagu midaysan yahay? Aniga masalada keliya ee iga gadanay waa taa, laakiin magaca maad lahayn, kan maad lahayn, meel hebel xilli hebel lama samayn, waxaas
Meel wax ka raadiyaan bay garan waayeen. Waxan waa loo wada dhan yahay, macnaha weeye sheekada meesha taalla.
Haa, saacan laga bilaabo ilmaha erayaalow ilaa gobolka bari qaybtii, ilaa waqooyiga fog ee waxa weeye bari sii xiga, ilaa iyo tog dheer, maanta waa gobol waxa weeye waqooyiga Soomaaliya, maamul goboleedka waqooyi bari Soomaaliya. Marka aniga intaa unbaa iga gadan, intaasaan hambalyada mar labaad iyo mar saddexaad baa u dirayaa. Cid waxa weeye kolley ayaantan aflagaada iiga tegaysaa ma jirto, sababtoo ah dee dadkii inta badan isriixriixi jirada, midda kale isbuusi jira ee isu baani jiray, hal maamul goboleed bay samaysteen, hal gambarh bay ku wada fadhiyaan. Annagu dee ma garanayno hadda sabab laysugu tuubaraaco oo laysu maagmaago, ma fahmi karayo. Laakiin ciddii maagga uun dee taalantigeedu yahay inay TikTok ku joogto iyadaa og. Anugu maamulka waqooyi bari Soomaaliya hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Hadduu hore u jiray magacaasina waa qaatay oo waa sitaa, haddii xalay la sameeyeyna waa sitaa. Aadaan idiin salaamaya, waa mahadsantihiin.
Waayahay, inaad waa mahadsan. Soo dhowo maamule, maamule soo dhowo, maamula ugu horreeyey, maamula soo dhowo. Qofka maamula ugu qoran tahay siinaya. War maamulow soo hadal, maamulow.
Hallow.
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Haa, inaadeer waa idin salaamayaa, aad baa idin salaamayaa tolkayow. Aad baa maamulkaasi maaragtay waqti badan buu qaatay.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Ha, maanta waxaa loo baahan yahay anigu nimankii hore ee dee Maakhir iyo SC baa midoobay. Maxay ahayd toy hadeerto dee laynama kala garanayo calaamad Ma kala lihin, hal nahay. Waxa weeye noqono wax waxaynu wada leenahay hal calan, hal calaamad oo ma taqaannaa maamul. Waxaasina waxaa loo samaynayaa dadka kani inay siyaasad iyo difaac iyo midnimoba ka midoobaan iyo dhaqaale. Waxaasoo dhan waxay isugu keen kalifay arrimo badan oo dee haddeer aan halkan laga sheegin, la wada og yahay. Soomaali inay weligeed saa u kala go'naato, in xaqeenna la cuno, labadaa maamul cunaan, waxaasi way dhammaatay. Horta soo aad ogtihiin, safiirkii Ingiriiska xalay Puntland buu tegey, Hargeysuu tuuganimo ku tegey, Muqdishuu ka tegey, Garowuu tegey, wuxuu tegey haddeerto Hargeysa, qaylu saa u yeedhinayaa. Waxa uu Ingiriisku saa ugu ordayana waxa weeye inuu isagu meesha tan uu Hargeysa ka maamulo oo ay Hargeysa hoos tagto ayuu rabaa. Niyow, ninka horta gudcurka u dumay ee habe ee jabay waa ninkaas. Dowlado badan baa ku jira. Calaa ayati xaal, anigoo dee afka ku hadlaya maxay ahayd toy maamulka Waqooyi Bari, waxaan leeyahay niyahow, waxaa inaga maqan deegaan saynu ciidankeenna iyo cududeenna iyo caqligeenna iyo dhaqaalaheenna iyo horumarkeenna u midayn lahayn aynu ka fikirno. Aynu maaragtay sidaynu transparency u yeelan lahayn aynu ka fikirno. Sidaynu horumar bilaa corruption. Soomaali waxa halkaa dhigay ragaadiyey waa corruption. Sidaynu aynu isla xisaabtan uga fikiri lahayn aynu ka fikirno. Gaar ahaan dee anagu haddaanu nahay nimankii hore ee la baxay ee ACC markii hore ahaa, waxaanu leenahay walaalahayo, de waxaa laidinka baahan yahay wax kastoo hadday tahay ciidan, hadday tahay cudud, hadday tahay dhaqaale, inta aanu hayno in ka badan baa laidinka baahan yahay. Hadday tahay ma difaac af iyo adin baa laidinka baahan yahay. Meeshaynu wada soconana waynu garanaa, niriga waa ogyahay, nacasna loo sheegi maayo. Sanaag way naga maqan tahay. Waxa weeye waxa loo jabaya loo qaylinayana waxa weeye inaan guryaheennii iyo deegaanka gurigii suldaanka weli calaamadihii baa ku qoran. Waxa weeye inaynu horta focuska saarno midnimadeenna, xag dhaqaale, xag ciidan, xag ciidan iyo xag dhaqaale baa loo baahan yahay. Wixii hore waa la tegey, waxa waraaqa cad baa laisula yimi, yaan foostooyin laynagu soo dhex tuurin. Niman yow, raggo baa tihiin, saldanadii Harti ee guud baa tihiin, na hogaamiya. Annagu waxba ma diidano. Annagu waxaanu ognahay wixii baabi'iyey ee Isaaqi halkaa dhigay, Majeerteenna halkaa dhigay, Hawiyena halkaa dhigay, inaanu ka fikrad ka duwan keenno. Wax kasta waa idinka tanaasulay. Dee in maadeerayaalo gobonimadii laydinku yaqaana keena oo na hogaamiya oo inaad dee boqortooyadii Harti tihiin ha caddaato baan idin leeyahay. Waa idin salaamaya.
Wareedha keliya salaamaha anaa
Fadhiisanaya maxay tirahdeen? Soo dhaweey suldaanka, sii suldaanka siiya haga waa ku siinaya inaad ciidamada ku saa tababar loo xiray.
ha way salaamayaa dhammaantiin horta dhammaan.
Wareedha ma siiso kilwa waa sii degaya ma siiso.
Kilwa intaan suldaan
Suldaan baa siiya, suldaan baa siiya,
Inaad anaa kaasii horreeyay muud galaa muud anaa kaasii
ma
suldaan ku soconaade
horreeyay.
anuu hadal ma rabee.
reer inaad soo falow
Kilwa.
Horta waxay salaamaya ma maqlaa?
gareeya baalkana sheer gareeya, shaashadana garaaca. Waa idin sideedee? Maxaa idinka khaldan? Mee reerkan waqooyigii mee? Ku soco.
Ha, muud gala. Ha, reer waqooyi bayo shaashada garaaca leef goolka qarxiya. Waxa weeye waa soo dhawaada dhammaantiin. Horta kulowga inaad waxaan ku leeyahay baryaan ku leeyahay tacab badan iyo hawl badan baa qabatay ka dhalinyaro ahaan iyo xagga saxaafadda waa si fiican baa noola wadaagtay. Maasha Allah, maanta waa guulaystay, guul baa waxaa weeye joogtaa oo adiga casiir ka cabaya. Anugu hal talaan ku darsanaya nimankan meesha isugu yimid idiin sheegay. Waxaa weeye waa ninka hadda naga horreeyay aad wanaagsan buu ku hadlay. Waxaa loo baahan yahay haddaynu nahay reer waqooyi bari maamulkaasa maanta la lahaa Dhulbahantay iyo Warsangeli lama yidhaahdo, waxaana la dhahaa reer waqooyi bari, magacaasaan leenahay. Sababtoo ah waxaa weeye gobolka dad badan baa nala degan oo aan Dhulbahantay Warsangeli ahayn oo nala nool oo deegaanka wax ku leh. Horta magacaasaynu marka hore wada qaadanaynaa sida guud ahaan hadday tahay iyo dhaqaale hadday tahay iyo ciidan hadday tahay, wax walbana waa ka midoobeynaa insha Allahu. Waxayna ka baxnay dispute area iyo waddan lagu muransan yahay. Waxay naga badan ba waxa keliya dhaqaalaha ayna ka soo qaadano beesha caalamka ayaa ayna siisaa oo labadeena gobol ka badan. Marka hambaryo cidna waxa weeyaan loo tuubaraacin labada maamul oo darashada naga xigana waxa weeye iyagu waxba ha la hadlina, hawshiinaan wadanaynaa, waana kaga baxay. Soo dhawaada.
Waayahay, qolyihiina hadlay jaanis iisiya dadka hoos jooga. Waayahay, soo dhawow hagow, hagow soo dhawow. Baasha cadaalad baan ka samaynaya. Hagow, hage.
Dib baa noo celisay.
Cadaalad ka samee.
Ha ha ha, haga idinka horreeya, haga idinka horreeya, haga idinka horreeya.
Muudgal walaal.
Labadiina waa idin buurtay, anaa idin buurtay codkayga waqooyiga idinku buurtay.
Cadaalad ka samey.
Maadaama isagu reer Puntland yahay, ku soco.
Haa, cadaalad ka samay waa runta. Dad badan baa daawanaya halkan, maa iska hormarinaya.
Ku soco.
Waxay tahay dadka hoos iga daawanaya, dad walba waa leeyihiin. Waa ku socdaa. Dad walba waa leeyihiin, nin walbana suu jecel yahay in loo hadla buu rabaa, laakiin nin walba suu jecel yahay loo hadli maayo, sida aragtidu tahay baa loo hadlayaa. Anuu dee fikir ahaan iyo aragti ahaan baan halkan taalla, cidnana loo tubaraaci maayo. Dad baa hadhow xeeran doonaan qolkii hebel baa saarnayd oo maxaa ku saaray. Dadku waa dad tola, waa la fuulaya qolalka. Intaa markaa kasoo gudbo, niyo maamul baa la sameeyey. Maamulkaana waxa weeye de awalna waa loo dhintay, haddana hadda wuxuu waa maamul la sameynayo oo mar walbana waa loo dhimanaya intuu jiro, xataa hadduu dhismo oo wixii waa maamul. Muhiimaddu marka waxa weeye dadka tolka ah haddana maamulka kala samaystay, awalna isku maamulka ahaa, aragtidooduna meel kasoo wada jeeday, in nabad wax lagu soo dabaalsiiyo oo si tartiiba loo kala gurto oo tolnimaduna ku jidho, diintuna ina farayso, odaynimaduna ku jidho, oo aan kicinna lahayn, buuqna lahayn, dagaalna lahayn, isjijiidna lahayn. Dad badan baa raba inayna ka faa'iidaystaaniin oo isku keenjabiyaaniin. Aragti dheer waa in la lahaado weeye. Dadka walaalahan hadday istuseen inay maamul samaystaaniin oo dee waxa weeye guuxoodu halkaa u batay iyo aragtidooda iyo hawshoodu halkaa u badatay, de waxaa loo baahan yahay inay waxa weeye dee waxa weeye maamulkooda lagu tixgeliyo haddii lahayd ma uu Ilaahay u suurtagelinayo. Dadkuna waxaa la rabaa deegaanada iyo waxbaa isku dhex jira in si fiican loo kala gurto unbaa loo baahan yahay, oo aan gacan ka hadal lahayn oo buuq lahayn oo tolku waa isjecel yahay oo tol isnaca lahayn. Dadkuna dad meel kale jira maaha, waa la dhiman jiray, waa la dhiman doonaa, waa la dhalan jiray, waa la dhalan doonaa. Qof walbana xilligii Ilaahay ugu talagalay buu balkiyoonayaa wax walbana, laakiin tolnimo iyo wanaag lagu wada joogo laguna kala tago baa muhiima. Anuu aragtidaydaasaa qabaa. Waxa weeye dee dadkuna dee maamulo badan oo Soomaaliya ka mid ahoo maamulada kale oo ayna xifaaltano, Hawiyo oo kale iyo maamulo badan samaystay waa jiraan. Dee inaguna maamulo samaysanana waa loo baahay. Dal ballaaran baa Ilahayna siiyey, rag qaybsamaa Ilahayna siiyey, dad qaybsamaa Ilahayna siiyey, aragti qaybsantaa Ilaahayna siiyey, tolnimo qaybsataa Ilaahayna siiyey. Shalay baynu meel u wada dhimanayna, maanta haddana inaynu isku dhimanno caqli xuma aanu u arkaa. Marka anu waxaan malaynaya dad badan baa daawanaya, dad dowladda ka agdhowna inay joogaan baa laga yaabaa, dad kale inay joogaan baa laga yaabaa, dowladahoo dhan. Anu marka waxaan aaminsanahay aragti saxa oo hufan in layskugu yimaadaba anuu soo dhaweynayaa. Cidina iyo igu nicin, belo lagama shaqeeyo oo belo tol lagama shaqeeyo oo belo dad deegaana wada degan lagama shaqeeyo. Aakhirana waa lagu weydiinayaa, adduunkana samacad xumay kuu tahay, aakhirana xisaab baa ku sugaysa. Laakiin waxaa la rabaa sidii lagu qanacsan yahay oo tartiiba in laysku baalkiyoodo waa loo baahan yahay. Intaas waa iga odaynimo iyo tolnimo, waanay qabataa, diiniyanna way qabataa, tolnimona way qabataa, siyaasad ahaanna way qabataa. Odo siyaasi aan ahay anugu, meeker maahi. Dalkan iyo dadkan iyo tolnimada iyo kulliba mustaqbal baan ka leeyahay. Marka anugu waxaan rajeynayaa Ilaahay sida khayrinu kusoo dabaalsiiyo. Dad baa waxay ku dhahayaan waa jilicsan yahay. Jileec ma jiro, waxaa la yidhi walaalkaana doqon u ahaw, shisheeyana diric u ahaw. Marka intaas.
Hadalka hebel baa hadalku oranaya, haddaaba hadalkaaga u kantarooshay nin liitaaba tahay, ka dhac waxaas, hadalkaaga dhammaysooniyo.
Haa.
Hawsha jiri oran doonee.
Haa, marka ilmaada riyaalo waxaa loo baahan yahay oo dhan walba faraya hadallada turxaanta keenaya ama waxyaalaha wax kala fogeynaya in la iska ilaaliyo baa anugu farayaa. Dadku waa soo wada dhintay, waa soo wada tabcay, waa soo wada shaqeeyey, waa la wada joogi jiray, waa la wada joogi doonaa. Ma garateen? Inta adduunka ka hadhay magacuna meesha ka bixi maayoho, wixii la yahay baa la yahay. Ficilkuna meesha ka bixi maayoho, dee wixii la yahay baa la yahay. Marna dadkan ku idabdaroonaynaa, laakiin inay isku idabdaroono ayna iska ilaalino. Dad kale oo ina ka faa'iidaysanaya baa jira oo raba inay isku go'aan dadku. Marka dadka ayaan garab la siin.
Soo koob.
Anuu saasaa aaminsanay, waana ka baxay suldaan, waana idin salaama, igana raalli ahaada dadkoo dhan.
Maxaa shaalil awaare iyo boos oo isu daasta labadina mid ha qaato.
War waa salaamaya arbay, waa soo koobaya anigu. War waa ku salaamaya horta.
Midda kale caawa waxaa jirta weysiis yar baan ku dhex daraya. Caawa waxaa jirta xaflad weyn baa Jabuutaawi ka jirta oo dabaaldega, xafladdan isha lagu hayo.
Wararta kulba waa ku salaamaya. De wixii xaflada iyo waxa wararka adaa nala wadaagi doono page-ka ku xidhanahay. Horta aad baa kuu salaamaya weriye, axsaabta kalena aad baa u salaamaya. Iyo horta Anigu dee waxaa weeye maamulka curdinka aad baan u hambalyeynaya Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay dee hambalyo. Waxa weeye waa wax la wada sugayey, waa wax in badan aynu usoo dhabar adeegnay, waa wax aad waxa weeye dee loo maanta waxa weeye waa maalin weyn wey. Marka waxaan leeyahay war dadka bulshada halkaa ku dhaqan Sanaag iyo waxa weeye iyo Highland iyo waxa weeye Sool iyo waxa weeye gobolka Buuhoodle, waxa weeye Togdheer, war gamcaha isqabsadaan leeyahay. Halkaa dowladnima ka dhacday, waxa weeye yaan laydiin kala sheekayn baan leeyahay. Waxa weeye dalku horumar buu u dhaqaaqay, waana hambalyeynayaa, waana bogaadinayaa de maamulka mugga weyn ee waxa weeyaan maanta soo kordhay. Waxaan aaminsanahay de nin kasta inuu dan u tahay oo maamulada kale qudhadooda waa maamul inoo soo kordhay oo dadka waxa weeye daarad weyne usoo kordhay oo Soomaali weyn usoo kordhay oo midnimada ka shaqaynaya. Waxa weeye hala taageeraan leeyahay. De waan hambalyeynayaa. Kolow de dad badan baa sugaya, marka aad baan u hambalyeynaya, wada salaamaya. Magacaana de kolow nin reer Xongolool aan ahay, magaca Waqooyi Barina Xongolool baa laga asaasay, waana iyadana waxa weeye waa aad baan u hambalyeynaya, nin reer Xongolool waa ahay, wada salaamaya.
Waayahay saaxiibayaalo, jaanis iyo dadka kale aan soo qabtay kuwiina hadalka qaatay. Waayahay, soo dhawow Bosow.
Waan ku salaamayaa Garaad. Dee waa hambalyeynaynaa dowladdaas dhalatay, magaca cusub ee heer
Haye, waan isalaamayo, hoos baan aadayaa ee dad kale soo qabo kelwow sax.
Waay, waa mahadsantahay
heer magaca cusub ee heer Maakhir lahaayeen haddeer markhaati ka ahaaye. Bahal bari hadhow numa oran karo annagaa ku biiray, iyaga annagaa kusoo biiray. Soo mu oran magaca annagaa bixinay, annagaa iska lahayn, waa idinku soo biiray, saasaan ku faraxsannahay, ku dabaaldegaynaa. Hadhow maagaa noogu qaadan waan oran bahashii dee markaad gacan ku wax ku kaxaynaysid waxa ma reebtid. Haddeer annagaa ku faraxsan inaanu ku biiray horyaada igu soo baxay, annagaa ku faraxsan, ku dabaaldegaynaa, ku qanacsan. Yararka ka degayo meel baa wax lagu qortay, nin waxaas waa wax dad lagu dagaalgelinayay, nin qolada iyada maaragtay meel baa na jaban moogtay, waa dad iska cawaana, waa la iska hadlaya, wax la doon la iskaga hadlaya. Adeer meel baa wax lagu qoray magaca waxa dad baa lagu dagaalgelinayay, waxaas waxaad fahmi kartaan maaha. Adeer oraahdiina hadla, wax meel dad waxay ku hadlay inay halka la soo fiirstana waa ceeb iyo tubaraac. Marka niyow Kelwow, mujaahid baa tahay soo halgamay, dee waan ku hambalyeynayaa inaad hawshaada ku guulaysatay inoo wada.